Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale Liibaan Samraan Media, dunida meesha ka joogtaanba aanin salaamay. Share-tii, like-ta, subscribe-kana ha ka ilaawan. Taxaneyni qisadii taariikhda soo martay waxaan taagannahay bay noo maraysaa. Caawa qaybta afraad, xalaba saddexaad waxaan kasoo sheekeynay Carabta sameyn. Caawa qaybta afraad. Share-tii, like-ta, subscribe gaarti, meel dheerna gaarsiiya. Okay, waxaan marayn caawa Masar. Masar aad bay noogu soo noqnoqotaa. Masar, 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 saa Masar. Horta Masar maxay tahay? Muxuu kaa rabaa? Adi maxaa faa'iida kugu jiro? Okay, horta dadkan la dhaho Masar waa dheelsanaysaa. Masar ciyaar maaha. Ninka Masriga wuxuu ku fadhiyaa taariikhdaadi. Ninka Masriga wuxuu xaday sharaftaadi. Ninka wuxuu Masriga maanta wuxuu sheegtaa taariikhyo iyo baramiido iyo dhulal iyo waxaad ahaan jirto u xaday. Taariikh malen ninka Masriga dhulkaa deganaan jirtay, taariikhda wax dhan uu xaday. Ilaa maantana beenuu kaa sheegaa. Wuxuu kuu daba taagan yahayna waa labo: inuu beenta uu kaa sheegay oosan weligiis ee dadka aysan beenaynin oo weligiis run u ahaadaan, xumaantii beenta kugu wadan inay weligeed ee meeshay tagnaato. Khatarta ugu weynoo mar kasta kula damcana waxaa ka mid ahaa hamuugaan dagaalkii 77-ka asaa ku geliyey madaxda. Macnaa taariikhan ka hadlaynaa mugta. Aniga waxaa ila aadina mataqaanaa sambo shaksi ka hadlay, guud aanan ka hadlayaaba. Tii 77-kii buu maanta haddana kula rabaa. Wuxuu rabaa asoo wiil ka dhimanin, dhiig ka daadanin, hanti ka burburin, in uu adi ku adeegsado. Wuxuu rabaa asagoo wejiyo badan intuu ku imaado oona ku imanayo weliba wakti aad baahi badan u qabto, baahidaas badan aad u qabto, aad is leedahay ninkan wixiisa qaadee meel la aad. Asiga wuxuu taagan yahay, war wixii qaada, laakiinse howsha saan rabo u samee. Intaas qofka hadduu si fahma anaa u faahfaahinayo. Ninkan wuxuu rabaa inuu dagaal Etoobiya la galo, weliba dhiiggaagii ubadkaagana ku galo, guri ka burburin, hanti ka baabi'in, hooyii ciyaal ka dhimanin, ka qaxin, asiga bannaanka ka ahaado. Adigu rabaa inuu Addis Ababa kuu diro. Adigan Soomaaliga wuxuu rabaa inuu Addis Ababa kuu diro sidii 77-kii, sidii Axmed Gurey. War Axmed Gurey laftirkiisa argeyst waa hawshaan waday. Itoobiyaankan la dagaalama horta waana taarikh wax badan fahanaa. Itoobiyaankan la dagaalamaya taariikhdan waa la iibgeeyey. Wax diin laisku haysta ma leh. Dhulkan Itoobiyaanka baageysta leeda Ingiriis baasi. Horta waana wax badan fahantaa. Itoobiyaankan waxa dhulalka Afrika la jarjaray Ingiriis baa jarjaray iyo Faransiis. Itoobiyaankan wax uu ka haysta male. Carabtan iyo Turkigaana raba inay isku kiindiraan. Sababta ogow, dhaqaalaha adduunka soo akhriya. Inta adigii ninka Itoobiyaanka is haysataan dad baa taajiraya. Waan wax badan fahantaa. Hadda Jabuuti ma jecla inay Soomaaliya madaxweyne Soomaaliya, madaxweyne Eritriana, madaxweyne Eritriana, madaxweyne Itoobiyana, madaxweyne Soomaaliya Eritriana isku yimaadaan Masar ma jecla. Hadda kuusha wax badan fahantaa, ma jecla. Sababtoo adiga guulaha aa gaaraysaan asiga waa jabkiisi. Waay sababtoo laba daloo waaweynaatiin, tiro badan, xadaarad, dhaqan, aqoon leh, hore u dhaqaaqaysaan. Masriga biyahaasu ku nool yahay. Webiga Niiluu rabaa inuu adig kugu ilaaliyo. Waan wax badan fahantaa. Webiga Niil iyo bixiranka Niiluu rabaa inuu asi xagga joogo, inuu adig kugu ilaaliyo, waardi ka noqoto, adi la dagaalanto, ase hubbi balaayo ku siiyo. Hubku asiga soo diiday oo waxaa kasii daran balaayo gardhaa dheer iyo niman khamiisooti habro waaweyn, balaayo Carab ku hadlaan oo kuusoo diray. Mis weydiis horta adi kaale diintani waxaan iyo dhaqanka Carabta lagula soo aadaya ayagama rabaan. Waa adi lagula soo aadaya. Adiga Soomaaliga ah maryahan waaweyn, garkan dheer sababta lagula soo aadaya, ayagaba nolosha noocaas uma noola. Masar ma tagta, dad xadaariyin u nool yihiin. Imaaraadka fiirso, waxay ayaga diideen oo adiga kuu keen, adigana waa qaadata. Waqtigan ugu yar Masarna waqtigeed ma dhehen, laakiin saa u ogaada, wuxuu rabaa inuu dhiiggaaga ku dagaal tago, Carabkana lacag ka qaado, adig ku siiyo, adi Addis Ababa aadid, ka Addis Ababa joogo Muqdisho soo duulo. Haddaa hadal marba hadda inaa reer waxaas baa qalad waaye. Itoobiyaanka maalintay Muqdisho imaanayeenna hadalkayga u fiirso. Ninaa lacag la soo siiyey, airportkuu taagnaa, wuxuu yidhi Jimcahan waxaan salaada kusoo tukanaynaa Addis Ababa. Diyaaradu raacay, wuxuu sii aaday Sacuudiga. Adiga hadda aqleed hadalkaas fahan waay aa u leedahay dal islaameed baa jimca kusoo tukanaya, jamanta lacagaa la soo siiyey in haddi jeer madaxa iskula jirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybta berin waxaan ka dhiganaynaa duuduubkan maxaa noo dan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sharti like, subscribe kilaam meel la gaarsi. Salaam.